Xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ka dahfureen tartan lagu dhiirigelinayo ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed. Kulankan maanta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed, Siciid Qorsheel, iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu tartankaa socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed kala duwan, kuwaasi oo ay bulshadii kasoo qayb gashay aad ula dhaceen. Ciyaartan markii ay soo dhammaatay kadib, guulaystayaashii tartanka waxaa la guddoonsiiyey bilido iyo sidoo kale abaalmarin lacageed. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Macaawi Muudey, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu taagannahay maanta oo halkan aan u baahannahay inaan ka daahfurno barnaamij aan Soomaalidu inta badan aanan xiiseyn oo laga tegey oo la ilaabay, aan rabnay dib inaan usoo xusuusino. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka dhaqanka isboortiga Soomaaliyeed. Runtii waa barnaamij waddankan weligiis ka soo jiri jiray oo ahaa ciyaaraha ugu xiisaha badan, adduunkana aad loogu xiiseeyo. Runtii ka Soomaali ahaana la ilaabay. Runtii waxaa lagu mashquulay kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan ee isboortiga. Runtii maamulka Xamar Jajab iyo xiriirka isboortiga dhaqanka Soomaaliyeed waxaan isla garanay inaan dib u soo nooleyno oo ay noqoto barnaamijkaas barnaamijka aan kaga duwaneyn tartamada ka dhaca isboortiga ee gobolka Banaadir. Runtii barnaamijkanna waxaan jecel lahay inuu noqdo barnaamijyada isboortiga ee ka dhaca gobolka Banaadir.
Maryan Aadan Aamiin oo ah madaxa arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Maama Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in mar kasta lasoo bandhigo ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed.
Waxaad furteen jid cusub, waxaad furteen waddo cusub, waxaad furteen tartamo cusub oo la iloobay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo gacan naga siiso sida cayaaraha Soomaalida dib loogu soo celi lahaay. Madaxweyne Erdogan iyo wiilkiisa iyo gabadha uu qabee marwada u ah, waxaan leeyahay hambalyo. Way bilaabanaysaa cayaarihii aadna soo farteen inaan dib u soo celinno waddankana dhaqankiisii iyo wuxuu ku soo noqonayaa cayaarihiisii.
Waxaan bogaadinayaa, soo dhowaynayaa, dhiiri gelinayaa inay dhallinyaradan ay helaan meelay ku farxaan. Degmana, degmada konsolka ama maamulka iskama leh. Degma waxaa iska leh dadka deggan deegaanka iska leh. Marka waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, guri furan, albaab furan lama galee, weji furanaa la galaa. Marka waxay caddaynaysaa guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, waa kaaga mahadcelinayaa soo noolaynta dhaqanka isboortiga.
Dhanka kale, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, oo iyadana goobta ka hadashay ayaa waxay tiri:
Sharaf ayay ii tahay galabta inaan ka soo qayb galo degmada Xamar Jajab ciyaaro hidaay dhaqanka Soomaaliyeed ama isboortigaba lagu soo noolaynaayo oo barsamaadkii noogu dambeeyey inay degmada Xamar Jajab ee maanta ku daahfurto degmadeedii, ee dhallinyarada degmada ay ka soo qayb galaan, hadday noqon lahayd gabdhaha iyo wiilashaba. Sidaanoo kale waa wax loo baahan yahay, dhallinyarada inay fursad u helaan degmadoodii inay ciyaaraha isboortiga iyo hidaay dhaqanka ay ku soo bandhigi karaan. Maamulka degmada Xamar Jajab oo soo abaabulay ciyaartaaneetina aadaan ugu mahadcelinaa. Dhallinyaro, aad iyo aadaad u mahadsantihiin sidaa u soo bandhigteen xirfadihiina kala duwanaa, ciyaaraha kala duwanaa. Aad iyo aad inaad u xoojisaan maalin walbana aad sidaas isboortiga aad u xoojisaan, ciyaaraha hidaay dhaqanka u xoojisaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed, Siciid Qorsheel, oo isna goobta ka hadlay ayaa soo xiray tartanka, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in lasoo bandhigo ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed.
Haddaan nahay xiriirka ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed, waa wax ku cusub dalka, waa waxaan rabno in maaragtay meel walba aanu gaarsiino, ama ha noqoto laanta ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama gobol ha noqoto. Waana ciyaaruhu waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore. Waxa laga yaabaa in loo baahdo meel weyn ama dadka ciyaaraa dad gaar ay noqdaan. Ciyaarahan waxay kaga duwan yihiin guri kasta, qof kastoo jooga, ha yaraado ha weynaado, waa wuxuu ciyaari karayo. Marka hadda maanta halkaana ka arki doontaan, waa waxaynu hiddo u leenahay, waa waxaynu dadka badan kaga badino, kaga fiicannahay.
Waa wax lagu faano weeyaan. Marka waa jeclaan lahaa inaan taariikh badan ka sheekeeyo oo ciyaar dhaqmeedka ah.
2 sano ka hor ayaa la asaasay guddigan, waxayna inta badan ka shaqeeyaan sidii ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed loo horumarin lahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.